Roobab xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa sababay inay xirmaan xarumaha waxbarashada, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Roobkan xalay ka daayay Gaalkacyo ayaa intiisa badan biyo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iskuulka Bardacad, isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyo suuqa qudaarta ee u dhexeeya dowladda hoose iyo iskuulka Bardacad. Mid ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay roobkii xalay inay ku diirsadeen, aysanna jirin wax dhibaataha oo ay kala kulmeen.
Waxaan nahay bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii barwaaqo aad u ballaaran ayaan helnay. Roobkii xalay daayay roob aad u wanaagsan ayuu ahaa. Run ahaantii barwaaqo ayaa dhacday, wax dhibaato ah ma jiraan. Hadday jiraan waa wax aan maarag saas u burnayn. Wax kasta waa wax aan sugaynay. Kuleelo fara badan ayaan soo marnay, Ilaahay maanta wuuna qaboojiyey. Marka wax dhibaataa ma sheegana, shukrad iyo farxad ayaan sheeganana, maasha Allah.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ayaa iyana sheegay in roobkii xalay uu barakiciyey, dowladdana ka codsaday in wax laga qabto.
Waxaannu doonaynaa dhammaan magaalada Mudug Gaalkacayo dadweynaha ku nool baannu nahay, barakacayaal toosa baannu maanta nahay. Roobabkii maxalliga ahaa oo xalay da'ay ayaa aad noo barakiciyey. Saaka 15 carruura ayaan ka soo saaray gurigeegaan ku jiray, haatanna waa iga dumay, waa gees baa iga duntay. Waxaan doonayaa hay-adaha maxalliga ah iyo dowladda Puntland inay wax ka qabtaan arrimahaas.
Waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ka mid ah goobaha uu biyo dhigay roobkii xalay, waxaana buuxa iskuulka Bardacad oo maalmaha soo socda aysan waxbarasho ka jirin. Waa kan maamulka iskuulka Bashiir Barre Cali.
Waa biyahaas aad arkaysaan. Runtiina arday aada u fara badan baa dugsiga wax ku barata, ilaa 800 oo arday baa dhigata iyo weliba dheeraad. Runtiina waxa weye waxbarashadooda sanad walba hakad bay gashaa. Arrintaas oo aan runtii wax badan ka hadalnay idaacadaha iyo tviyada iyo kulli sanadkii dhoweed oo kale hadda iskuulka waa laga warhayaa, yacni wixii siduu noqday. Waxaa weye fasalladii iyo xafiisyadii iyo kulli afkay wada mareen oo biyo aan caadi ahayn baa kusoo rogmaday. Biyahaasina biyo macnaha iskuulka dushiisa ka yimid ma aha, ama biyaha asaga kasoo rogmada ma aha, waa biyo labada dhinac uga yimid. Hadda roobkan xalay da-ay biyuhu waxay uga yimaadeen dhinaca Xerodayax, maadaama iskuulku god uu ku jiro. Maamulka dhowr jeer baan maaragtay codsi u gudbinay, ayadoo qoraal ah iyo ayadoo oral ah. Runtii weli waxqabad ma hayno, oo waxaanu ka codsanay in iskuulka maaragtay sida Xerodayax oo kale la buuxiyo oo lala simo wax laga qabto.
Xilliyada roobka magaalada Gaalkacyo waxaa ka muuqata biyo fariisinno fara badan oo ay wakhti qaadato hagaajinteeda, halka iskuullada qaarkood ayba xirnaadaan muddo bil ku siman. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.